Baa Xasan la wacay, Sheekh Shariif la wacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khadka soo geliy. Ay dhegeysta, ninkaa wixii hore hore u galay macfallahu camaa salaf. Hadda oo la joogo waa wiilaan soo dag u ahay, anaa Farmaajo ku dhabar jibinaya, cafis bisakaya afaala.
Waa calaamadaha lagu yaqaano qofku markuu soo waalanayo in marba hadal ku yidhaahdo oo hadalladiisu ay iska hor imanayaan. Maanta Kabtan Ayuub waxa uu ina leeyahay kursiga madaxweynenimada Farmaajo waxaa ka rogay Saadiq John, waxaana u soo diray Ismaaciil Cumar Gelle.
Hadda oo la joogo waa wiilaan soo dag u ahay, anaa Farmaajo ku dhabar jibinaya, cafis bisakaya afaaliya masaamax, afaaliya masaamax, waa la bood falaysa min diyaaraddu raacay Saadiq John.
Haddaba su-aasha waxay tahay, hadda ka hor waa adigii nagu yidhi in Deni Qurux uu kursiga Farmaajo ka rogay, ma shaki baa kaagaga jira? Waa adigii nagu lahaaye.
Farmaajo in Deni ka hiiliyey oo dhinaciisa dhulka dhigay, shaki miyaa kaaga jira? 60 cod.
Danayna yaa soo diray? Ma Muuse Biixi baa gabadhiisa siiyey oo gabadh u ballan qaaday miya, oo yidhi Farmaajo ka qaad xilka, anaa gabadh yar ku siinaya miya? Yah, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda ka hor waa adigii haddana yidhi Farmaajo kursiga madaxweynenimada waxaa ka rogay ra-iisul wasaare Rooble, isagaa xilka ka qaaday oo sabab u ahaa. Aris dhegayso.
Farmaajo waxa uu eersaday markii u horreysay burburkii Farmaajo in Farmaajo laga adkaado. Intaba waxaa sababta u weyn leh qofkaa doqonka ah ee baahana la yidhaahdo, ee asagoo baasto makaroni iyo baasto dheer dheer gadaya, ee sheex caddaysa muxuu ah qasaasilaya, uu yidhi kaana ra-iisul wasaare noqo.
Ukaadi, aan su-aal ku weydiiyo. Rooble isagana yaa soo diray oo gabadh u ballan qaaday? Yaa ma Uhuru Kenyatta gabadh u ballan qaaday oo yidhi gabadhayda yar baan ku siinaya, Farmaajo xilka ka qaad miya? Dee noo sheeg, isagana yaa soo diray? Ilaa adigaa wax walba ogo, magaranaysa bow, waxbaa bak yidhi, wax kasta waad ogtahay. Ya inaad soo waalanayso waxaan ku garanayaa maalinba hadal ya hadalla saa isaga hor imanaya ayaad odhanaysaa. Iminka waxaadna leedahay Saadiq John ayaa Farmaajo kursigii ka rogay oo Cumar Gella usoo diray. Haddana waxaad tiri Dani Qurux ayaa kursiga Farmaajo ka rogay, isagana ayaa soo diray Moji. Sidoo kale waxaad tiri Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa kursiga ka rogay Farmaajo. Barrina anaad qabsanaysaa odhanaysaa ya Wardaa TV baa ka rogay, soo maaha? Wallahi beentaa waay, habartee aada u sheegaysaa. Midda kale, reerkii Daarood la odhan jiray ee sharafta iyo milgaal ahaa waad cayday, waanad aflagaadaysay, ismana ogidna. Bal isdhegayso.
Miidiyaha waxaan soo galay 2018-kii, 18-kii maa si toos usoo galay miidiyaha. Markaa reerka anigu aan ka dhashay ee Daaroodku waxay ka ahaayeen miidiyaha cawro. Cawro ma taqaanaa? Cawro waxyaalaha la dado, cawrada waxa la yihahdaa waxyaalaha aan la ogolayn inay banaanaadaan, cawray ka ahaayeen.
Okaadi, waxa uu ku leeyahay 2018-kii ka hor intaanan social media soo gelin, reerka Daarood la yidhaahdo ee sharafta badan ee milgaale ee qoomiyadda ee meel walba degaa, baraha bulshada waxay ka ahaayeen ama meediyaha cawray ka ahaayeen. Cawrada waxaa marada la saaree xuduudtoo kale kasoo qaad, waa la qariya, soo maha? Naga qari. Yah, muxuu ku sababeynaya? Bal u fiirsa hadalkan.
Rag badan Daarooda waa joogeen miidiyaha, waana iga horreeyeen, laakiin ma sheegan karin qabiilka ay yihiin, xataa afka ma soo marin karin sababto.
Okaadi, waxa uu leeyahay Kabtan Ayuub oo weliba qiil ka dhiganaya, waxa uu leeyahay Daaroodka waa dhalinyarada Daarood ama ragga waaweyn be baraha bulshada qabiilkooda kamay sheegan jirin oo way ka xishoon jirin, way la dhuuman jirin aniga ka hor. Yah, bal hadalkan oo fiirso.
Dadaalkii aan miidiyahan geliyey waxaan tusay qofka Daaroodka ahi inuu u hadli karo sida qofka Hawiyaha. Dulmanayaal victim ah bay ahaayeen aniga ka hor. Bismillahi.
Waxa uu leeyahay aniga ka hor, yah, Daaroodku victim bay ahaayeen, dulmanayaal, aniga xaqoodii soo dhiciya buu leeyahay. Hal kelmad baan taa ka odhanaya. Yah, kelmadda aan ku odhanaya waxay tahay, hadda waa soddoneeyadii, 60-kii maaha, ka gudub. Yah, markii Sayid Cabdulle Xasan, Cali Dhuux, Raage Ugaas, dee raggii ragga ahaa ee Daarood ay magaca Daarood laabta ku garaacanayeen ee ku gabiyeeyeen, Magaca Daarood miyay ka xishoon jireen? Weliba aan kuu soo qaato gabaygan aad isku soo duubtay, yaa soddonkii tiriyey?
Ogaadeen haddaanahay dad waa u amar sarreeyaaye oo ubaxa baarkaan iyo awrta Haashimee abtirsiimaday waxay gashaa odayo waaweyne, halkaan uga arooraana waa odaygii Daaroode Ibraahim.
Okaadi, Daarood intuu ka tegey buu Ogaadeen istaagay. Markaasuu ku yidhi Ogaadeen haddaan ahay. Yah, xaggee baad markaa joogta adigu, abow? Aada leedahay Daarood qabiilkooda way ka xishoodaan aniga ka hor oo may sheegan jirin. Miskiin baa tahay. Yah, runta haddaan kuu sheego, adigu magaca Daarood wax wanaagsan oad kusoo kordhisa ma jirto, waxaad ka hadlaysa mooyaane. Magacii awoowayaasha Daarood waa odayaashii waaweynaa, Sayid Cabdulla Xasan, Qamaal Bulxan, magaranaysa, Cali Duux, nimankii waaweynaadee magacii ay cirkaa geeyeen caalamka ka rogeen ayaad adigu maalin walba magaca ku ciyaartaa. Waad ku ciyaartaa wallahi, ismana ogidne. Iminka tusaaleer baa kuusoo qaadanaya. Adigu waxaad garan weyday inta Etoobiya ay garatay. Etoobiya taariikhda sooyaalka Etoobiya ay soo jirtay waxay taariikhdooda ka saareen har sano lasoo gumaysto, waxaanay ka dhigeen taariikhdooda inaan weligoodba la gumaysanba. Halka adiguna gabaygii walaalkaa tiriyey ee ceebta ahaa intaad afkaa ka dhowri lahayd aada nin kale ku sheegayso. Bal gabayga la dhegeyso.
Waa xilligani qubanaha galabta waxaan ku dul istaagayaa gun baanahay, gan baan xirnahay iyo garnaagood oo gashaantida sideedoo kale aan guur isugaya aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonahay. Sidaa waxaa yidhi wiil Habargidir oo cayr oo Guriceel ka soo hadlaya.
Okaadi, gabaygan Hawiye ma odhan, Dir ma odhan, Ogaadeen ma odhan, dhulba Majeerteen ma odhan. Ya magaranaysa ciddii tiri nin walaalkaaya baa yidhi, yah, oo gabaygaas ka soo dhacay. Intaad qarin lahayd ayaad afkaaga halkaa la soo fadhiisanaysa. Daarood ma waxbaad tartay mise waxbaad yeeshay? Waan ku su-aalayaa. Yah, eeg, hadal kastoo aad tidhaahda isdhegayso. Talo hadalkan iyo hadalkii hore ma isku midba? Maxaa igaga hor iman kara? Eeg, kaado iyo saxaro iyo magaranaysa xaako iska qaad, xanuunkaad qabto adigu is ogow inaad yar waalan tahay. Eeg, adigu waxaad tahay markhaati kale lagu dooni maayo, waxaad tahay markhaatiga nool ee isku markhaati furaya ina magaranaysa ee caddaynaya inuu soo waalanayo. Mariya magaranaysa marba waxaad oranaysa maalin dhawanaad odhanaysa haddaa Farmaajo halkaa ku dhiga kursiga ka tuuray. Yah camu, horta su-aal aan isweydiino: Ismaaciil Cumar Geelle kursiga Soomaaliya maxaa ka galay? Kursi buu ku fadhiista, maxaa kaga jira? Maxaa uga soo kordhaya? Ila qofka caqligiisa inuu shaqeeya muhiime. Yah, gabadhaydii baan ku bixinaya kursiga Soomaaliya in nin kala fadhiisto. Markaa mayaanyadii iyo xabuubtii iyo mooskii iyo cambihii buu qaadanaya Muqdisho miya? Dee waa ku su-aalaya, ila waad soo waalanaysaa. Mise Muqdisho doonaya inuu qaato Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti inuu geeyo doonaya miya, oo jeebka gashaday gebigeediba yaa de?
Haa, inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.